Ha walaaleeyo. Somalilandna waanu walaalaynaynaa, Burcana waanu walaalaynaynaa haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, dadku nolol bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Intaasi waxay ku xidhan tahay nabad la helo. Nabad, nabad, nabad bay ku xidhan tahay intaas. Shacbiga Somaliland saddexda koowaad waxa weeye inaanu midayno, inaanu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisano ciidan qaran oo adag oo cadowga ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeena dib baynu dhisanaynaa, qarankeena waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weli ogtiina weli muu bilaabin, laakiin waxaanu idinka nimi inaanu idin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno. Laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaa, soo saas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waa layidhi afgaab la odhan jiray, waa naga socotaayo. Waxay Burco ku tidhi, maya, waanu kaa horraynaa. Markaa Somaliland walba waa ka horrayn jirtay. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabay maxay ka bilaabmay? La dagaalankii Ingiriiska halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonka. Dib u xoreyntii Somaliland 27-kii May Burco la soo baxay, soo saas ma aha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burco maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii Somaliland dhawaaqday. Soo hogaamin maysaan? Soo Kulmiye bedelin maaha?